Waraadha qaybta media maxaa ka cusub? Horta dhibaatada jirta waxay tahay, muhiim qaali waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamo. Xaaskayga soo gasho inaan soo hadlaa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkii horta meediyaha ku jiray TikTok baa saa usoo dhex maray, koombo unbaa wada taalo, ila ciyaar, diyaaradii, qaalintii ila gal, aniga bahalkii, labadii kalluun ila gal. War Ilaahay cilmigiisu badana, meel foosto lagu riixo, meel foosto lagu karkariyo, meel wax lagu gilaangeliyo ma leh. Kii qurbaa hadda galay iyo kii aan gelin iyo kii sii joogay waa la isla midoobay. Waagii hore waxaa dhici jirtay markay dhalinyartu ay waxoogaa foostooyin karkariyaan, Afrika iyo dadka u badanaa iska herseexdaan, dadka qurbuhu inay isku soo hari jireen oo gaami iyo wax iska qabsan jireen. Hadda dadkii Afrika oo heegan ah inay iska daawadaan xaraamooyinka, daraamooyinka iyo waxyaalaha dhacaya ayaa game la iska qabsanaya. Game marka la isku qabsado waa fidya, xaaladdu maba gaarinba xilligii la xaraamay. Game marka la isku qabsado waxaa socota un dabadaada ka sheeg iyo futadaada ka sheeg negative. War wax aan dhegeysan karno waa saddex negative: bahashaada uraysa, surwaalkaaga kale, kastuumada, waxyaalaha aanan dhaqanba u lahaynba. Yaa ku faraxumeeyey? U u u u may ahayd u du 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 du. Wallaahi waa yaa waayahay. Ilaahow yaan bahashaada iyo bahashaada iyo bahalkaaga toona ka sheegna la oran negative. Ilaahay baa arsaaq bixiye. Ra-iisul wasaaraha ku ruqaansan, madaxweynaha ku ruqaansan, dalka wax ka sheeg mihi. At least waanu yar garan jirnay oo waxyaalaha u dulqaadan karaynay bay ahayd. Laakiin mar haddii gaadho, sheekhul kulli waa ku salaamayaa bara. Dagaal baa socda, dagaal yaraa socda oo dagaalaan internetka kusoo dhex arko, xaggaaga dambe hoostaada wax ka sheeg iyo xaggaaga dambe wax ka sheeg anoo waayahan adoo reerkii Dashiisha ahaa kaarashiisii aad xoqi jirtay xoqayana miyaa lagu gatay niyo? Aaladan waa la isla wareegaa, miyaa lagula wareega oday? Ninka keliya ee reerka kaarkiisa xoqi jiray, difaaca u joogay, dhinac walba ka tuurayay baad ahayd. Kolkan la dhaho Dashiishle, beeshaa weyne Dashiisha ninka difaacayay oo dhinac walba xabadda keligaaba xabadda ridan jiray waan ku ogaa, oo intaasoo qoomiyadood ay indhaha kugu soo hayeen oo iska qabanayso ood biraha iskaga haysay. Waayahan waa lagu gatay, meel lagu gatay ma aqaana, qofaa ku gatay. Adoo arrimihii ka sheekeynaya kuma arag. Difaacda ku jirta. Okay, waayahay. May arrimahaas waayahan waxaa is yidhi ma talow yaa gatay waayahan meesha waa la isla wareegaa baa la yidhi. Anu waxyaalo badan baa iga dambeeyey. Samiira qaal waa ku salaamayaa. Sharaf iyo karaamo. Waxaa dhacay markaa anigu baryahan sheekhul kulliyow iyo dhammaan dadka halkaas siyaasadda aan yar wada karkarin jirnay ama seenoo xilifooyinka kalow, anu xaggana u kacay baryahan. Dhinac kale oo hawl kale xaggan iga soo wajahday, dagaal kale xaggan iga soo wajahay. Soomaalida waxaad ugu imanaysaa aan ku caaya hay caayin. Waxaad ugu imanaysaa oo kale qabiilkaaga han caaya, qabiilkayga ha caayin. Waxaad ugu imanaysaa oo kale dalkayga han sheegtay, dalkaaga ha sheeganin. Dhinac walba irxeeri waxbaa isbedeli doono oo xaaladdu sinay ka bedelmaysa. Waxaad arkaysaa adigoo siyaasad wax ka sheegay oo dad qabiil ahaan ama ku weerarayaan. Suldaan Cardhaf aad baa ku salaam. Dad baa wixii waxay u bedelayaan qabiil ahaan. Hadda madaxweyne Deni haddaad wax ka sheegto matalan ba siyaasi baad wax uga sheegtay, waa tusaale. Siyaasi baad wax uga sheegtay, waa tusaale. Waxaad tidhi wax qabkiisu xun yahay, reer baa soo boodiyo ka odhan waa laba taaban karo, waa laba taabtay, xagganu annaga noo fadhiya. A mas-uul kale haddaad wax ka sheegto ama siyaasadiisii ama xukuumaddiisii wax ka sheegto, reer baa soo boodaya. Reerkii markaa tunka qabatana eeg, hadda madaxweyne wax ka sheegtay, reer baa soo booday. Reerkii markaa tunka qabata, madaxweynihii reerkii markaas ku darto ee gacantaada soo galaan, naqaskaa ku wada dhegaya. Naqasku markuu dhegana xagga dambe ka wada hadlaya. Waxaa arkaysaa 20 isagiyo madaxoogii baa isku dartay, madaxweynahoogii 20-ka isku wada dartayoo intuba qeyliya mudaharaad min Allaahi. Quu war soo joogso, ninkii laga waaya soo jifa laga helaa maqli jira, soo jifa laga helaa maqli jira. Arrinta siyaasadda, arrinta qabiilka waa in la kala saaro. Siyaasad anytime anywhere qof walba uu taagana wuu dhaliili karaa.
Aniga oo Bislo oo Etoobiya waxa weeye jooga ama Jigjiga jooga ama meel kale jooga yaa waxaan dhaliili karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya jooga oo Daniyo Puntland ciraan dhaliili karaa. Ma aha inay qabiiladu soo boodaan. Marka haddaad soo boodaanna waa inaad adkaysigeeda 20 tunka laydin qabanaya anytime iyo anywhere oo laydinku arko. Intaasay ahayd. Dad baa soo qoraya Cagjar ma xidhe. Cagjar wax yar baa ka haray inaan soo qabano. Kaale Sheekh kulliyo bal iyo odayaasha horta inu isyar bal aan isyar bal soo tuura aawo wixii la tuuri jiray, wixii la tuuri jiray aawo. Iyo Suldaan Carab Dhaafiye ma joogtaa?
Walaal Garad, oo ku salaamaya, may maqashaa?
Waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Salaamullah, salaamullah. Garad, ma aqaano khadka xoogaa hoos shaaca kaaga jira. Dhamayda dagaaladan waa loo baahan yahay. Anigu nin la iibsadana ma yihi. Waa ogtahay shooladaydu afarta dhinac bay u dhacdaa. No, qodobka aad hadda ka hadlaysay bay aad aniga muhiim iigu ahaa. Dad jecel inay adiga shaatigaaga sheegtaan oo sarwaalka aa wadatid sheegtaan. War haddaad tirahdo adigu hantidaan ma lihida anaa leh aad ka dhigtona xanaaqaya. Dadkan dhaqan iyo isluub iyo diin laguma korinaya. Waxaad leedahay sheego, waxaan leeyahay anigaa le, ma ceebba? Ceeb maaha.
Kale Sheekhul kulli oo horta waa qodobka waa ku saxanta. Hal waxaan u arkay nin bartaa ku xidhan calan oo adiga kule kaaga maxaad ugu xidhatay ama maxaad u sheegtay ayaad arkaysaa. Haddaba wuxuu ku xidhan yahay calan halkaas, profilka calan baa u saaran.
Macnaha waxaa dadkan caqligooda ka dhaadhacsan.
Background calan baa u yaala. Asaga dhan haddaad profilkiisa gasho wuxuu ka sheekeynayaa qabiilkooga iyo jinjiyadooda iyo sanadkooga iyo taariikhdiisa ka sheekeynaya 50kii 10kii sano u dambeeyeyba. Kolka adiga uu kaa maqla qabiilna wuxuu ku oranayaa qabiil maadan ahayn, nin ballaaran baad ahayd, maxaa isku soo koobaysaa? Adduunku waa Soomaalida, waa tan la yaaba. Waxaa arkaysaa nin intaasoo cisho kugu weerarayo kule nin qabiil ma tiida, maxaa qabiil uga sheekeynaysaa? Asagana kolkaad profilkiisa gasho 50kii sawir u dambeeyey oo afartii sano dhigay calan baa saa ugu sharaxa.
Waa dhibaatada haddaba aan anagu kula aragnay oo na haysata. Madaxweynaad wax ka sheegaysaa 20 reerkiisa ugaas, nin qabiil ma ahayn, nin ummadda u dhexeeyaa tahay. Isagiina reerkiisi baa profilka uga buuxa uu dhabarka ku wataa. Haddaad adigu reerkaaga u hadlaysa wuxuu ku leeyahay maxaad adigu hadda reerka ugu hadlaysaa, hayna kala gurin oo adaaba ina kala gurin walaalkaa dhabarka ku watee. Ummaddan caqli xumada ka dhaadhacsan baa noocaasa. Nin walba wuxuu yahay ku qanco, nin walba intuu leeyahay ha iimaansado, nin walba calankiisa iyo astaantiisa iyo garashadiisa iyo qabiilnimadiisa ha ogaado. Ummaddan ummad isku dhex jirta ma ahan. Rabitaankaaga ma ahan khasab aniga inaad igu khasabto. Waxaad adigu rabtid ka reer ahaan iyo ka shakhsi ahaan adigaa rabo, anigu ma rabo. Waxaan anigu rabana anigaa rabay, adigu ma rabto. Laakiin waxay tahay waxa meeshan ka socda, waxaan anigu raba khasab ku ogolow ma soconayso. Marka dowlad soma waa la mucaaradaya, dowladda mucaarad bay leedahay, dhaliil bay leedahay, astaan siyaasadeed bay leedahay, nin walba rabitaankiisa lagu tixgeliyaa. Laakiin hadda haddii aad madaxweyne, anigu Deni hadda mucaarad baan ku ahay. Deni haddaan mucaarad ku ahay, Majeerteen mucaarad kuma yihi. Qofku Majeerteen hadduu iska dhaadhiciyo Sheekhulkulli Deni wuxuu u mucaaradaya Majeerteen buu mucaaradaya, waa isaga iyo garaadkiisa. Madaxweynuhu ummad buu madaxweyne u yahay, waa la mucaaradi karaa, waa la dhaliili karaa, siyaasadiisa waa la diidi karaa. Laakiin qofka isku daya inuu qabiil ahaan isaga ku difaaco, isaga iyo hooyadiiba hala dhow, halaga dhaansado. Who cares? Yaa keergaraynaya? Waxaad adigu leedahay adaa leh. Waxayga haddaan ku idhahdo walaala dhig, anaa iskale sarwaalka midabka madow, adigu ma lihid, ha dhibsan, anaa iskale. Walaala Jigjiga anaa iskale, miyay ku dhibaysaa? Maya. Walaala Boosaaso anaa iskale, miyay ku dhibaysaa? Maya. Sheego waxaad leedahay aamin, aamin, waa intaa.
Horta arrimahaasaa kusoo batay baraha bulshada, oo haddii aad ka hadasho iska afgobaadsato, Soomaalidu waxay tiraa nimaa in shantaadu kaa celin shar kaama celiyo. Midda kale, Soomaalidu haddaad aamusto waxay ku moodaysaa inaad doqoniba la aamusantay. Markaad hadasho besi soo baraarugaya. Xogaa waxaa arkaysaa adigoo intaasoo dhan ama intaasoo sano lagu lahaa oo xataa heliyeygayaga halka maalina laga yaabo inaad dhaliil meesha ka keenta ama shaksi ku keentana, waxaa arkaysaa kumaanku soo boodayo, waxay ku leeyihiin xaaladdu sidan way ka bedelnayd, aawna sidan maanaan mooday, abow cadow baan leenahay, abow reer hebelaan isku nahay, abow haye reer hebelka shalay ku deeqi waaya maanta arrin rabtaa muxuu yahay? Marka anigu reer hebel lama diidani, hebel lama diidani. Haddii aan xagga aniga bisla ahaana siyaasaddii u kacayna, dad badan ba halkan qabiil iyo saqajaan iyo waxyaalo kale u leexinaya.
Marka ayaan loo leexin. Haddaad u leexisaanna adkaysigeeda lahaada. Anytime baan anugu tunka idinku dhegi, idin karbaash. Waa ogahay u dul qaadan kari maysaan. Marka waa in la dul qaato. War waayahan maxaa cusub foostooyinkeenii iyo howlaheenii? Maxaa la riixaa waayahan?
Wallahi horta fursad waa isku jiraan.
Xagee
Anu hadda waxaan noqday historical man, qof taariikhda ka hadla. Indhaweyta waxaan soo post gareynayay ama aan live kaga hadlayay oo aan xusayay dhacdooyinkii aadka u darnaa ee 1991, xilliyadii dowladdu dhacday, dhacdooyinkii geyiga Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii Daarood iyo Hawiye dhex maray. Wixii baan anigu indhaweyta taariikhdii baan xusayay. Xaruntii Gaalkacyaan dhex deganaa, xafiiskii Qoosho Dagaaraan dhex joogay, xarunta Cabdi Qaybdiid baan salaan ka bixinayay. Indhaweyta halkaasaan anigu deganaaba, ma fahanti? Meel ba meel
Oo ma waxaa jirta Ma taariikhihii Hawiye iyo Daarood iyo wax dhex mari jiray iyo ilaa dowladdii hore kacaankii iyo waxba dhex qaaday?
meel meel halkan aan deganaa. Dagaalka marka uu kacaanka marka uu dhacay, dagaaladii dhacay Daarood iyo Hawiye dhex maray, dhulkii Daarood ee la qabsaday iyo dhulka Hawiye ee la qabsaday iyo dhulka hadda waagaa la qabsaday oo aan weli gacanta lagu dhigin, sida magaalada Gaalkacyo oo kaleeto, waa ogta 1500 oo wiil baa maalin layna kaga dilay. Duhur baa 1500 oo wiil Qoojo Dagaari nagaga dilay. Cid la xisaabtantay ma jiro, cid dagaal dambe ku qaada ma jiro. Weli hadda Qoojo Dagaare garoomadeena iyo guryaheena buu ku xariiqan yahay. Gaalkacyo garoonka kubadda cagta Qoojo Dagaaraa ku qoran, aargooyinka Cabdi Qaybdiid baa ku qoran. Cid isweydiisay ma jirto, ma la hordaa. Magaaladin waa inala qaybsadeen. Meeshii dhammayd aan ku dagaalamayna 1500 oo wiil nagaga dhimatay waa laynala qaybsaday. Waa inagu haddarta Ceerigaabo intaanu Isaaq kula dagaalano 1500 nagaga dhintaan oo hadhow laynala qaybsado. Marka waa taariikhaha la qarinaya rabaa inaan soo bayaamiyo si Daarood dhulka ka maqan u doonto.
Marka Magaaladan waa tee?
Gaalkacyo magaalo la dhaho oo Galmudug calankeeda ka taagan soo garanaysa.
Waa Gaalkacyo miya?
Haa.
Si fiican.
Waayo Gaalkacyo hadda calanka Galmudug baa ka taagan. Waa
Okay. Sheekh Okay, Sheekh Alkulli, horta shoolada cisho meel bay saaran.
Ah, waa sorry, sorry. Sorry, sorry. Qoojo Dagaare ma sorry. Waa Qoojo Dagaari.
Hadalkaaga may maqlaysaa?
Ha.
Hadalkaaga waxaa u fahmay inaad wadid arrin ah hadda Majeerteen iyo Habargidir isku dhufo ah.
De ha.
Muna waan ku salaamaya walaa. Majeerteen iyo Habargidir miyaad isku ballaminaysaa oo sheegaysaa wixii sayna u kala arsanin iyo siday wax u kala dileen? Saan u maleeyay ya, saan hadalka u fahmay.
Hadda may dad badan hadda ha, waayo hadda annaga Habar Gidir, haddii aanu Habar Gidir annaga wax ka wadan lahayn, Habar Gidir maanta ma fadhiisateen, waanu soo weerari lahayd, soo ma ogid? Waayo Habar Gidir hadda innaga dad badan baana kaga maqan. 1500 oo wiil baana kaga maqan, deegaanadeena baana kaga maqan. Hadda magaca aan qalday, Qoojo Dagaare baan dhahay, Majeertaanku sax bay leeyihiin, iyaga ugu dambaysa. Okay, Qoojo Dagaari weeye. Ninkaas Allah u naxariistay, 1500 oo wiil buu naga dilay, weli lagalama xisaabtamin, la isma weydiin dhulkeenni. Nabadoonka ugu weynaa Cumar Maxamuud baa ku jira raggii waagaa ku dhintay. Mulux, nabadoon Mulux, cid ka wada hadashay ma jiro. Magaalada aan ku dagaalamayna maanta calankoodii baa ka taagan, calankii Galmudug baa ka taagan, xafiiskoodii baa jooga. Dagaar International Airportkii Gaalka Dagaar International baa lahaa, garoonka kubadda Qoojo Dagaari baa la yidhaahdaa, eergooyinkii meelihii naboodadii Cabdi Qaybdiid baa la yidhahdaa. Okay, maxaan anagu ku dagaalamayna magaaladii haddaanay gacan noogu jirin? Waa su-aal. 1500 oo wiil oo naga dhintay, magaaladii ay ku dhinteenba gacanina kuma jirto. Sacad 1500 oo wiil hadday ka dhiman lahaayeen, maanta Gaalkacyo nabad inagu kuma jirno, waa in la dagaalami lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay dhul walba oo Daarood ka maqan, hadday taa ka noqoto xataa, in lagu xisaabtamo. Documentary baan ka diyaarinaya hadda anigu.
Su-aal ku weydiinaya: dagaalka berigaa dhacay, dagaalka berigaa dhacay ma wuxuu u dhexeeyey Hawiye iyo Daarood mise wuxuu u dhexeeyey Habar Gidir iyo Majeerteen?
May, Hawiye ii maahayn, Hawiye ma inaga saragnaba. War Sacad iyo Daarood buu udhexeeyey.
Ya.
Sacad iyo Daarood buu udhexeeyey. Daarood oo dhan jifian ku jira ma jirto iyo Sacad.
Maxay tahay Sacad iyo Daarood buu dhexeeyey?
De gurmad soo inagu kuma tegin meesha.
Foosto caadiyaad riixdee.
Ma de waxaynu la dagaalamayna walaal wiilashii Sacad bay ahayd.
Waayahan waxaan ka shakiyey waagan ku lahaa maa lagu gatay. Horta waan shakiyey, waayo waagii hore waxaan ku arki jiray adiga oo nimankii Iyo garaadka Sool iyo la odhan jiray oo foosta karkarin jiray oo laakiin way shaqayn waayeen kuwoogii oo dee qolo la haysta ay ahaan jireen. Xageed u kacday adu beryahan? Bar soo noqo.
Horta garaad, horta anugu meel looma kicin. Daanu nin dishaa baan hay, af Majeerteena kuma hadlo, af dishaan ku hadlaa. Laakiin waaqiciga dhabta, aniga hadda magaalada Gaalkacyo 70 wiil baa qubuuraha disheega aasan. Qubuuro gooniya naloo sameeyey, qubuuraha dishaan ku aasanay 70 wiil. Magaaladii qubuuraha dishiisha ay ku aasan yihiin guriga ku dhegan calanka Galmudug baa ka taagan. Okay, 70-ka wiil oo aniga halkaa igaga dhintay iyo hubkii iyo ciidankii iyo saanadii aan halkaa geeyey, ma inuu wiil sacada aroortii qabrigayga ku dulkaadshaa? Maya, inaan dhulka qabsado oo aan ka dhiciyaan u dagaalamayay. Okay, magaalada gacan nooguma jirto, waa dagaalanay. Sacad iyo Daarood baan waa joogeen, nimankii Ugaadeen waa joogeen, nimankii Mareexaan. Cabdicasiis Albari waa joogay, Dishi waa joogeen, Warsangeli waa joogeen, Dhulbaanta waa joogeen. Reer aan isdhihi karo Daarood waa ka maqnaayeen dagaalka ma jirto. Waxaynu la dagaalamaynana waa Cabdi Qaybdiid iyo Qoojo Dagaare. Labadu waa laba nin oo Sacad Siciid oo reer Hilowle ah. Waxaan ba dhihi karnaa reer Hilowle iyo Daarood buu dagaalkaasi ahaa. Istilna gacan magaaladii kuma hayno.
Okay.
Ya leel kasta oo darbi Daarooda baa ku jiray, ismaba dhihi karo jifi Daarooda ka maqnayd baa jira. Marka haddii aan runta ka sheego oo aan dhaho taariikhaha aan wado oo aan dokumentariyada aan ka diyaarinayo, aan gurigaan maanta Gaalkacyo aan ka diyaarinayo iyo dagaaladii ka dhacay iyo xasuusintii aan ka diyaariyo, ma ceeb baa garaad? Ceeb maaha. Waxaan rabaa dhalinyarada dhalan doonta inay ogaadaan magaaladan Gaalkacyo ee dispute areada ahaan jirtay, maantana calanka Galmudug uu ka taagan yahay, hore inay Daarood ugu lahaayeen inaan xasuusiyo keliya iga tahay. Inay magaalo Daarood, caasimadaha Daarood ugu waaweyn inay ahayd. Daarood dee saddex magaala ugu waaweynaa waa Kismaayo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, saddexdaasay ahaayeen. Magaalo kale miyaan lahay? Maya. Maanta Kismaayo, Boosaasaa gacan ku jira, Gaalkacyo waa ina deysi, Ceergaab waa ina deysi. Marka waxaan rabaa dhalinyarada dhalan doonta sida wiilkayga oo kale, Maxamed Sheekhul Kulli, Sweden buu joogaa, 7 jir weeye. Wiilkaygu marka uu 20 gaaro, waxaan rabaa inuu ogaado magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo oo caasimadda Galmuduga inay 30 sano ka hor Daarood lahaayeen oo aabbihii ka dagaalamay, inaan baraan rabaa dadka. Marka taa haddaan caddeeyo, ma ceeb baa garaad? Waa su-aal.
Maya, ceeb maaha, laakiin dee Sacad inaad inoo kala saarto, Sacad iyo Daarood inaad tidhaahdo unbaa aniga ila fiicnaan weyde. Anigu dagaal ay Daarood u midoobeen oonan taariikhdiisa haynin wuu yar yahay. Macquulla maaha Sacad iyo Daarood. Waxaa la yidhi gaalow, waxaa la yidhi been sheegoo been run og sheeg, ama waxaa la yidhi
Okay, haddaba garaad, waxaan ku xaqiijinaya Sacad inay Daarood tahay iga hoo. Marka Hawiye waa Murursade dagaalka dhegeyso.
gaalka Gartiisana sii. Sidee ku noqon kartaa Sacad Daarood?
Okay, Hawiye waa Murursade. Dhegeyso horta. Okay, Hawiye waa Murursade curadkiiya, dagaalka kuma jirin. Waa Gaaljecel, kuma jirin. Waa Cayr, kuma jirin, oo Cadaado iyo dhalkaasuu joogay. Waa Saruur, dagaalka kuma jirin. Waa Saleebaan oo meel kaleu ka dagaalamayay inay okay, intaasiba dagaalka kuma jirin sooma? Meesha Sacad baa joogay. Okay, dhanka Daarood baynu tegaynaa. Ciidamadii Ogaadeen baa ku jiray, oo nimankii Abaaskuul baa ku jiray oo dowladda la socday, oo Mareexaan baa ku jiray, oo nimanka Harti say u dhammaayeen baa ku jiray.
Ninkan waa Kugu dul dhiiqaysanaya Majarteen bays hayaane, yuuna dhiiqada ku gelin adeerow ninka la yidhaahdo.
War ma taarikh baa laga hadlaya, muud gal adigu.
War misle dee garaad, ninkani Majarteen bays hayaan, ilma adeerta tays hayaan.
War Majeerteen baa Taarikh baa laga hadlaya, muud gal.
Ilma adeerta isaga qol ka soo furadhe.
Maya.
Laakiin adiga inuu kugu dhiiqaysanin.
Anaaba kala weydiiyo, waxaan ku idhi May, ninka waan weydiiyo, waxaan ku idhi ba
War bal muud gal adiga. Su-aasha su-aal lamidaan adiga ku weydiinaya garaad, muud ii galay.
Ma Majeerteen iyo wuxuu dhexeeyey baan ku idhi iyo Habar Gedir haddii odhan lahaa haa.
Uma dhacaynine niman ree Aadan Mahad jufo yaroo Cumar Maxamuud 100 jeer ka tagto, ree Aadan Mahad la yidhaahdo iyo Habar Gidir baa meesha isku disho. Taariikhdeedana waa la hayaa. Gabayadii Gaba ninkii la oran jiray muxuu ahaa, dheeg aftaaga adeerkaha gabayadu ka tiriyay baa niman ree Aadan Mahad la yidhaahdo 400 oo jeer xataa Majarteega ka daandegay.
Habar Gidirtu maxaa ahayd? Dheeg aftaaga War bal adigu muud gal muud gal, bal muud gal horta su'aal meesha su'aalahaas weydiinaya.
Gabayadu ka tiriyay baa jira. Ma garad? Laakiin naftan wayena kugu duldhiqaysanta garaad, adu topic baad usoo furatay siyaasadaadii tuuli.
War bal ninkan horta majid waa qabaa.
Qolkiisa soo furadhe.
Haddii uu Majarteen is hayaan.
Ma ninkan waa Hadda sheekh
Hadda ama iskuul hadda muud geli, haddaba isaga su'aalaha usoo socday muud geli.
Maya, sheekh kulliyow dee ugaas.
Ma ogin waxna foosta aanan ogeyn baad nagu riixday anagu kuma.
Waa ku riixayo su'aal baan laftigiisa rabaa inaan weydiiyo.
Boostuu rabaa inuu kugu
Yes, weydii.
Ugaas maya dee.
Okay, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay magaaladii Jigjiga ahayd, caasimadii aadka u quruxda badnayd, xalay nin baan ka dhigi waayey, ma duushaan in la yidhaahdo baan ka dhigi waayey. Bislow, ninkan su-aasha aniga hadda weydiinayo le hebelow Mahad iyo Faadumo Mahad iyo Fartuun Mahad ba xalkan ka dagaalantay. War annagu annaga naqaana cadradayada inta laga dilay, inta laga haystee. Adigu bal ma duushaa maad adigu ninkaagan jid waaqow, weliba wiilkaagan Abaaskuulow, ma duushaa aado nimankan Faadumo Mahad iyo Fartuun Mahad? Wixii lagu dhuftana annagaa og, wixii loo geystana annagaa og, geelkiina annagaa meeshan kaga dhimanay, garoonkiina qoojo dagaalaa noogu qoran, gurmad kalaanu fidinaynaa. Annagaa cadradda iyada dhuusadeeda naqaana meeshay tagtay. Adiga waxba kaa weydiin mayne walaalow, adigu bislame aad adigu la xisaabtanto.
Waa ninka la yidhahdo haddaba anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso bahalkii. Horta ninka la yidhahdo ma duushaa nin Jigjiga nin ka celinaya male.
Hadda bes haddaba annaga Faadmo iyo Fartuun baanu ka hadlaynaya.
Caataa. Dhegeyso Horta baldaaya muudgal walaalle.
Maxaa adiga kaa galay Faadumo Mahad?
Intaad qolkaaga soo gasha dee kasoo uunso ninkani inuu siyaasad
Oo adigu marka bisle adigu marka maxaa bisle nin weyn maaha miya?
Siyaasad dowladeed buu ninkani duushanayaa, dowlad bay Ma garatay?
Oo siyaasadda dowladada duulinaya cid baa u diidan.
Marka laakiin adigu haddaad reer is haysaan inaad dee reerkii u tagtay.
War abti soo dhow, wiilkan abtigu ahaa baa yimid. Abti soo dhow.
Waa dhow, abti macaana.
Abti waa ku salaamayna, soo dhow. Wiilkii Cayr baa yimid. Abti soo dhow.
Sheekhal kulli hal wax baan kaa jaahil tirayaa. Ma duushaa Jigjiga isagaa leh, adiguna adigaa le Gaalkacayo. Eeg hadda hadalkaas ku qasin nin harti baa Yiri nin Gaalkacaya, nin harti baa tahay, Gaalkacaya adaa leh, ninkana waa nin
Hadda magaalada iga maqan waa Gaalkacyo haa. Waa iga maqanta malihi, no, malihi, waa iga maqanta, waa lahaan jiray. Maya, grammatica soo maya, bislow hadalka wanaaji.
Waa ka maya sug sida fiican xaqa haddaan u hadallo Daarada haddaan
Sida xaqa waa lahaan jirtay dheh.
Horta dhegeyso, Daarada haddaan dhulka waan wada leenahay. Daarada marka laga yimaadana Kablalax baan anu ahay, adiguna Kablalax baynu nahay. Kablalax markaan ahayna waan wada leenahay. Haddii Kablalax laga degana aniguna kuumadana, adiguna waxaa tahay waxa weeyaan Kombe. Marka Kombow ama Hartiyow, dhulkaas anagu kula odhan maayo kana malihid, kana malihid, adag kuu taallaa. Annagana Absamo markaan nahay annaga noo taallaa wixii aan isku hayn iyo wixii aan kala leenahay. Laakiin hadda dagaalka saad u dhigtay waxaa tidhi Daarood iyo waxay ahayd iyo qoladaas. Dee anaga waxaan ku yidhi taas maaha macquul maaha.
Sacad. Ma qolada hadhihin horta wiilashu wayna ka maqan yihiin inaadan horta fiir wiilasha horta de bisle ha nugu dirin. Inaadan ha nugu dirin de bisle Daarood iyo horta wiilasha magacooda u wanaajiyo. Nimankan Sacad baa la yidhahdaa, Saciid. Haddaan aan Sacad Saciid dhihin inaad hadday doon haddana soo weerarayaan. Marka nimankan waa wanaag iyo darisnimo iyo tolnimo iyo abti weli abtigiisaan nahay. Adiguna ha nugu dirin oo shoolad hana geline. Horta Daarood iyo Sacad Saciid dheh.
Ma odhanayo.
Gaalkacyana waa lahaan jiray, hadda malihi.
Ma odhanayo, ma odhanayo.
Waa dhiiqaysanaya sheekh caawa.
Hadda ma idinku ma daris xumada iyadaa ka sheekaynaysaan marka?
Waxaan odhanayaa Waxaan odhanayaa reer Aadan iyo Sacad Siciid baan odhanayaa.
Xor baad u tahay adigu Faadumo Mahad iyo Yuusuf Mahad dheh haddaad doonto iyo Fartuun Mahad, laakiin wiilasha Sacad ah daris baan la nahay, abtiyaal baan.
Yaa xumeeyey Sacad daris baan lana, waa niman walaaladii.
De ha nugu dirinina.
Ninka la yidhahda Sheekhulkuriyo, balmee hal gabay waxaad keentaa dagaaladaas Daarood la gaadhsiinayo.
Oo gabaygu muxuu yahay? Magaalo inaad ero dhegeyso.
Bal gabay keen maya.
Waayahay, gabayga anaa kuu tirinaya, dhegeyso marka.
Anu waxaan kuu keenaya Anu waxaan kuu keenayaa gabay suugaanta fiiri.
Haddaba inaad ero gabayga Hadda gabayga gabay baa weydiisay soo maaha?
tirinayaan. Demee dee horta sheekhula dhegeysade. Dee horta ay dhegeysade, annaa dee ku dhamaystir.
Hadda ma gabay baa weydiisay soo maaha? Hadda muud galo gabayga kala qaado adigu tirtir marka.
Ku dhamaystira dee horta Horta wadaadka malaha maanta waa diyaarad buu saaran yahay.
Muud ii gal. Haddaba gabayga kan hadda su'aal bay weydiisay, aan kaaga jawaab, muud gal.
Dee maba dhammaystirinba.
Hay dhamayso.
Niyow doortee horta waxaan ku yidhi sheekhulkulliyow, adigii ilma adeertaa Majarteen waxaad isku haysaan idinka idiin taallaa, oo anugu Majarteen nin difaacaya mahi gowdhe, Majarteen reer la difaacana maha, laakiin anigu waxaan kuu keenay gabay Saaqa oo laleeyahay ree Aadan Mahad iyo Hawiyey ahayd. Waxaan kuu keenay gabay Daarood, weliba jufo walba oo Daaruda, ma garatay?
Haye, marka waay su'aal baan ku weydiinaya.
Ma garatay? Saddex jufo oo Daarooda weliba ayaan kaaga keeni, aan kaaga soo qaban karaa inay ree Aadan Mahad iyo Hawiye halkaa ku dagaalameen. Waxaad keentaa Gabay Sacad iyo Daarood halkaa ay ku dagaalameen, ama Hawiye ha soo tiriyo ama Dir ha soo tiriyo ama Daarood kale ha soo tiriyo, laleeyahay Sacad iyo Hawiye halkaa ku dagaalamay.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka. Waayo anaa kuu sheegaya marka.
Sacad iyo Daarood baa ku dagaalamay.
Waayo anaa kuu sheegaya marka, dhegeyso in adeerow horta muud ii gal marka. Horta suldaan muud ii gal, muud ii gal. No, horta cari dhaafow in adeerow, galbeed baa ka timi. Anaa rabtaa deegaankayga inaad iiga warantid. Ana lugtaa jow halka ruuggaa ma aragtaa? Xabad baa igaga taallaa, anaa ku dhaawacay magaalada tan. Magaalada aad rabtay adigu hadda inaad iiga sheekaysid, halka ruuggayga xabad baa ku taallaa.